Gobolka Bakool waliba wuxuu ku kooban yahay shan degmo oo shale: Waajid, Ceelberde, Rabdhuure, Tiyeeglow. Afartaasoy degmo waliba aadi oo aha meelu unadaha ku hadalahayn oo eh xarunta gobolka Bakool ee Xudur. Degmooyinkaasay sedo kumid eh waliba iyo ka jirana galanta dowladda Soomaaliya, meeli lamiyo kumid aniyo haysadaan kooxda Al-Shabaab. Hakanaganoo magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool muddo unku yarayna 8 sana waliba saarana go'doonyo ku dambeeyaan kooxda Al-Shabaab. Walibana jare saameyn ku dhalatay xayiraada soy, taasoy oo sheentay inay dad badan iyo ha ku rooraan deegaano iyo degmooyinka wareegsan xarunta gobolka Bakool ee Xudur. Hangnaganoy meeli sheekada tiitana geeka daarhanta oo ee degmada Tiyeeglow. Degmooyinkaasoy waliba ku mid ahaa degmada Tiyeeglow oo boqolaal dad oo iska jara maamul iyo shacab nabadgelyo darrahan ku rooreen degmada Tiyeeglow, haanasoy oo bogtaaliya weheliida baaha iyo xaalad bani'aadanimo rooga magaalada Xudur. Silan ogaada xaaladda dhabta oo iyo ka noolyiin ummado ku koyti degmada Tiyeeglow iyo waliba una seenay ku kumid eh kaamamka iyo deganyiin, walibana una la kulangnay haana kumid eh dadkii bogtaalahay oo idoosho aman dheeranka damboyti, walibana iyo warteelka Arlaadi in sheegana.
Barakaci Tiyeeglow ku socdo. Way roogna hemeeli barakac yar rooga. Barakaca erna 6 sano iyo jajaba meelun roogna. Wal una haysanoona an lahayna. Intaa ka goora baaqi jeedini dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedba in jeedini. Intaasba lan wal hanin qobday baaqi kayna ha ku qobdi wal majara. Lan idiisan roogne, may dharaay hoyka usika ka dhaladi mise ka kori roogne enna. Waarto maahiridaana, waarko maahiridaana, neefko mawadadaana, ukunto door magaadadaana, wal un galantayna ka hayna male. Saase taa isku ku dhex noolna dhibaato inta maning mooda. Way fadaana baaqi una jeedini lan hanin ku jibaabe male. Dowladda walyanin qobado hayta ma jaraan. Way fadaana dowladda si degdeg wal ninka qobad.
Mahadsantiin, kheer Allaha siinsii walaalnyogaano etiin. Inta waybaa teegnaa 3, 6 sano iyo hayaa teegana. Ma fahangne? Waluna hadda geekana sii jecmeelin una ka haysana male, wal una geeka nolol fayle inta ka haysana male. Dad onayto way baa jire guryaalsho laka qado hoyo baahano qaaran an aruuriyohayn, una dhataan isku aruuriyohayn oo dhibaato unun hadda waan hadda ninku gohaane lankunba dhimado hoyo isuu doron laylana ya meele ka jara. Marka wayba owlaada jiranyiin bestiyo qandhada wada saaray wala ka daawayaa male, daawin hadda ma in abooda. Saas ete Ilaahay diintiisa dabagalnay, diinta isku soo saarado hoyna ma daawo una walka gadan oo hadda geeka aboodna male. Ilaahay mahadle, dowlada Koonfur Galbeeda una nolol ku sugaan walaalnyogaanu ehelkaanu ashiiradaanu kolley i kolley yoogaa baahada noobiya. Ilaahay baahada dadku saare. Beerogay una abuurada fadnay, falada fadnay, qaraaga ku goosada fadnay, wadanku ma yaalan. Beerogay way ha ku dheeraday, way ha ku tabi. Lamba betiye i beertisa iimanka qobay walaal geeka ma baryaane ma tuugana. Hoolagi adalaha haytiya dhammaadena walba ma ku hayto si neefku ha in hir ha in gadhiiglahay hoolagi baabi'en. Marka meelun way balle ka teeganyaa. Ilaahay male dhibaato ariiri ee laka teeganya oo baahe ee geeka iridahooba kubata adiiba dhibaato ka haysata iridimay ku baha kor oodanta guful maar ee saaran gufulkan maarta ee Ilaahay dadku bii kore, Ilaahay dadku bii, dowladda dadku bii korta. Ma fahangne? Baahadana dowladda dadku bii korta. Nolol fayle oo un haddi geeka ka noolna may arago hay. Ilaahay odsa andirni, dowladda odsa andirni, Ilaahay mahadle lafta gareenga odsa andirni.
Waliba waqtiga loo ku koyna. Ilaahay hudurahana waafiya afar lisini roogna. Litaasan un roognana tum ila masatire leen qayliyaay. Lan wal leen ku qabdayna ma aragna. Arsaaqdana wal Ilaahay haayo waa bini aadam ma haaya. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, kulli horta dhibaato bini aadam horta inta ma moodaas. Eediyadan dhabaysana horta kulley wadankan inay noqoy kana badan arna Ilaahayna naga koray qof bini aadam hadda inta hana naga masta inta walsiin ku in hortan arrin ma arag. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, kulley waliba saamaqaad kula qoran waa Ilaahay dad aan qoraawo. Dharka una sida ber kuusan haddana kusan oo maka dhignoon hata waysangna. Eed iyadan ka dhibaataysangna. Alxamdulilah, guri ijaar ana maka jana daashish wasan arag asanga degan. Ijaarkii hee wali wahaa se wala ka dhiiba baan lahayn. Markaad ijaarkaada degda walaada ka dhiiba sabab aan lahayn. Markuu saas dartee oo saas awoodiyay waa aragday daashan degan. Waliba ku asadaanay ha inta wadankan nagnaga wal qof la siiyo horta wal maka tarayaan. Hadda tumila masaada wal sidan horta wadankan Ilaahay nagnaga koran bani aadamna managnaga kor laakiin saamaqaadka Ilaahay leh.
Ibraahim Tigno weliba uuse ee horrooga kaamka Tiyeeglow weliba uuse nin sheegay ini umutan dhibaatiya nin yarayna waaniyo ambaahanyin ha garab surumow galan anfidiyow iyo weliba gargaar gadaalanka nagaw guryaalkiyo ha ku rooreen.
Tirsan barakacayaasha degmada Tiyeeglow, gudoomiyaha, marka gudoomiyaha kaamka, marka muddo oo 6 sano waa leer ku dhiman inta ka noolna. Marka bulsho badan oo isku danyar oo isku dhibaataysan badanu, marka ma qobaan wal oo raxweyn laya beer ama xoolo ama wal Ilaahay abuuray geeyo tugsado hayaan malali taasanaba huduro go'doongayeeba dhibaatadii isku hayto ka oodanyin wal Ilaahay abuurayo geeka galnyaasho ka hayano ama ay timanayaan male. Marka dowladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeedba dadkii bulshadii ee dowladdan haayano lakahayo dowladnimada. Marka dhammaantiyoba muddo badan lay maamul ama walbadan qayliyaan weliino hadda natiijo leh oo lahan ku jawaabay ama lakahayo male. Marka dowladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeed wali qayle waa in qayli wal natiijo geeka kunaas cadaaday sowlaleeyna ma jiraan. Marka wali ku codsadaan dowladda federaalka intan Koonfur Galbeed in dadkun haddii la wado karo wadankiisho naga karo laka dadaal, haddii la waayo wadankiishona liin waaye mado haddana gargaar oo xaqa baniaadanimo hay'adaha iyo liinka qayliyo mado walaago arriya kafaylahay.
Ibraahim Idraang Mamad oo langorodow Ibraahim Teegan oo ee gudoomiyaha xafiiska umuura bulshada ee degmada Tiyeeglow yaa saasoo kale weliba uuse sheegay ini muddo lisina ee umutun bogtaalka in magaalada Xudur, welibana uuse sheegay iniyo marbuunku aajisi doogna anqayliyowka umutiyo mas'uulin iyiin waana muhiim eta ini umutun deegaankiisho langnaga.
Marka hore may mahadnaqay raadiyo Warteelka iyo shaqaalaha ayaa mahadnaqay. Unanta may baroognay xarunta gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur may baroognay 5 san iyo 8 bilood. Maadaama deegaankii kaan lay roogna, degmadii ku barakanay gobolka kaan lay roogna shantaasan iyo nay way sideedaas bilood inta un kasuugna adeeb kasaas bulshada way xaaladii deegaanshi aan roogna adeeb kasaas. Muddada inta ka noolna way dhowr jeer way antani koy wufuud badan in koyti madaxweynaha ka sare shambiyaaj iyo libiyaaj yala meelaha san in koy wali bulshadan dhibaatadii ayoona iid badan aan ku hadalnay. Madaxweynaha mar badan iska day in degmadaasi la kanagada aan suurtoo waayt. Xildhibaanimad badan in koyan, madaxweynaha in koy, wasiir badan in koy hoolayo ay way ani mar badan iska day waan suurtogal wayti. Siita kale tan hadda una kasuugna iyo ogodoonsanayti hatan abaaro badan iyo nay waxyaabo badan yaan kulumi meel godoonsanayti oo abaaran kulanti dadkiyoona baraka ahaayeen oo xaalad iyo meelhu marahay bulshadii xaalad iyo hadda wayba meelhu marahayd yaa mons isim la soo teen aragaaseen way ballan marahay dad badan oo xaasho beriga dhex marahay oo qaraan la marahay intaasa jirta wayba osdaan haddii alla intii odkaan dhigin sidaas intii kale dhatiyo haddii mas'uul haat iyo haddii qurbo joog haat jaarido haddii nagadaan iyo haddii hay'adaha samafalka nagadaan bulshadii degmada Tiyeeglow intii wayba xaalasha eed beriga dhex marahay akhrinyi intaasaan sheegan idal idii galan ku jeesi korto mas wayba kaalmaha ku jeesi korton eed eeda handho waayan.
Si kastaba haato umudan muddada litisan aan ku yarayna go'doonka iyo gaajada kala garbuduuban gudaha magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo warteelka Arlaadi oo hansurumi habandhigowka edka iyo umuurta umutaan afya ka duwahaay waliba yo aan sheegana iniyo edgaaban iyo eddheerba yo andireen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka iyo ka abtirsadaayaan ee Koonfur Galbeed ilaa iyo haddana iyo anjarna lan dhigan sidii edsho oo arrantiyoona walku qobadi taas bedelshe waliba yo marko kale farmiingan dirana hay'ado ku shaqeeya gargaarka bani'aadanimada si mar haddii yo waayaan arransi helaas angnagdowka idoogisho yo un helan waliyo aamaan eedan hasan eedan warteelka Arlaadi beledka Xudur.